Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka warbixiyey weerar ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kusoo waramaya wariyaha Muqdisho nooga soo warrama, Maxamed Muuse Maxamed.
Shirkan jaraa'id ay sida wadajirka ugu qabteen magaalada Muqdisho wasiirada difaaca iyo amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay kaga warbixiyeen khasaarihii ka dhashay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisin ciidan oo ciidamada Itoobiya qaybta ka AMISOM ay ku lahaayeen deegaanka Halgan ee gobolkaasi Hiiraan. Wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda Soomaaliya, Sareegaas Cabduqaadir Sheekh Cali Diini, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey khasaarihii soo gaaray Al-Shabaab.
Weerarkaas ismiidaamin iyo weerarba ku jira dadkaas nabadiidka ah oo nafsad hilidka halliga ah waxaa ku gaaray khasaaro aada iyo aada u fara badan. Waxay isku dayeen dadkaasu inay dhibaateeyaan ciidamadii AMISOM iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaas deganaa ama ka ilaalinayay ka hortagga dadka nabadiidka ah. Khasaaraha ilaa iyo hadda dadka nabadiidkaa soo gaaray, wixii kaloo dambe gadaal baan ka soo sheegi doonaa, waxaa weeye 120 dhimasho ah oo ku timid dadka nabadiidkaa. Waxaa kaleeto hub iyo qalabba ay kaga tageen meeshii ama laga qabtaba lagala wareegay. Qoryaha ilaa iyo hadda 114 AK-47, 15 BKM qoryaha loo yaqaano, RPG-7 qoryaha loo yaqaano 10 qori, qoryaha hoobiyaalka 82 milimitir afar hoobiye, qoryaha loo yaqaano B10 waxaa muxuu ahaa laga qabtay oo lagala wareegay 10 xabo, raadiyaalka lagu hadlo oo communicationka ama wargaarsiinta lagu sameeyo toddoba xabo, qori zoo ah oo 23 milimitira meesha lagu gubay, bastolado saddex xabo. Waxaa kalooto laga qabtay dadka nabadiidka ah 22 23 bambada gacanta ah oo gacanta laga tuuro. Hubkaas oo dhan waxay kaga tageen ama lagala wareegay muxuu ahaayeeto dadka nabadiidka.
Jenaraal Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini ayaa waxa uu ka hadlaya khasaaraha ka soo gaaray weerarkaasi ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda.
Sidoo kaleeto khasaaro soo gaaray ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaalidaba, dhimasho iyo dhaawac isugu jir ilaa 10 ayaa mataqaanaa gaaray. Wixii kaloo soo kordhana dib ayaan kala soo socodsiin doonaa ummadda Soomaaliyeed aan kala soo socodsiin doonaa.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab weerarkaasi lagu gaarsiiyey khasaaro xoogana.
Ay tahay abaarihii 5-tii aroornimo in ciidanka Al-Shabaab ay soo weerareen ciidanka AMISOM ee degaankooda uu ahaa magaalada Halgan. Waxay kasoo weerareen ilaa iyo afar meelood ayay kasoo weerareen. Hase ahaatee si fiican ayaa loogu jibiyey oo looga xog roonaaday. Laakiin dagaalkaas ay saaki soo qaadeen, waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaan u sheegno in si fiican looga adkaaday, looga xoog badnaaday, laguna jibiyey dagaalkaas.
Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.